Waxaa waajiba inaan marnaba laga fakerin in la xagaldaaciyo heshiiska badi daneeyayaashu isla qaateen. Gudoomiyaha guud ee dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa kadib markii golaha wakiiladu guddi u saaray isa soo waafajinta xeerarka doorashooyinka ee xeer lambar 14 iyo 91 iyo tala soo jeedintii ergada dhexdhexaadinta, waxa uu kubadda dhankooda u soo wareegtay golaha wakiilada. Waxaan ku kalsoonay in xubnaha guddida la magacaabay iyo dhammaan xildhibaanaduba ku baraarugsan yihiin khilaafka muddada dheer dalka ragaadiye ee iminka uun cagta la saaray. Dhabbadii lagaga soo degi lahaa ayaana iminka la ayaa. Sidaa awgeed mas-uuliyad dheeraada ayaa ka saaran guddida inay si wadaniyad iyo daacadnimo leh oo ka madax bannaan kooxaysi, danaysi iyo xisbiyeynba ay u soo diyaariyeen wax ka beddelka iyo kaabista lagama maarmaanka. Waxaa sidoo kale waajiba inaan marnaba laga fakerin la xagaldaaciyo heshiiska badi daneeyayaashu isla qaateen. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay uga fadhiyaan golaha wakiilada inuu qayb ka noqdo sidii dalku ugu jahaysan lahaa doorashooyin isku lamaan oo la isla wada ogol yahay. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.